Igu taagantay inuu igu taagnaado oo iga sarreeyo. Oo waxaan ahay anigu qof bulsho jecel, waxaan ahay qof bulshaawiya, waxaan ahay qof kaftan badan, waxaan ahay qof dhoola caddayn badan, waxaan ahay qof farxad badan, dhalinyarada farxad la abuurta, dhalinyarta farxad u abuura, dhalinyarta u yeedhato, ay isu yimaadaan, wada farxaan, wada sheekaystaan. Haddaday waxaan ahaa qof uu yoogyahay Maxamed inaa oo haddii aan social mediaha marba wixii kasii dambaysa aan sii gelayo inuu ii diidayo. Ha ka hadlin, waxaa kale ha qabanin, sharafteeda ma Maxamed intuu soo fadhiista ha ku dhaarto inaanu i odhanin qof gurigayaga yimina waxba lama duubi kartid. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya inuu yidhi qof gurigayga yimi waxba lama duubi kartid, ama Hargeysa ha jooga ama meel kale ha ka yimaadee. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya ba Maxamed igu yidhi. Wuxuu igu yidhi Maxamed, gurigayga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Wuxuu igu yidhi Maxamed, hooyada iyo walaalada waxba lama duubi kartid. Waxaan ku miyaanan walaalkiin ahayn? Wuxuu yidhi Maxamed, walaalkii ma tihid. Waan idinku dhaaranayaa, bismillah, waan idinku celinayaa, bismillah. Wataa gacantaydii bidix fargalka ku jira, wataa gacantaydii midig. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inuu Maxamed yidhi walaalkay ma tihid, hooyaday iyo walaaladayna waxba lama duubi kartid. Oo wallaahayo bilaahaya tallaahaya. Wuxuu Maxamed igu yidhi gurigayaga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Oo wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, ilaa xaqa igu soo deji haddaan been sheegay. Allahu akbar. Caddayn qofkii kitaabkaa dhaafsisana, kitaabkaa ka boodsani, kitaabkaa ha ka boodo. Qofkaan ka boodin ayuu ka boodin. Arrinta qabiilkaa timi, anigu Hargeysa anigoo jooga oo ay garab joogaan oo buuxaan oo familkayga buuxo oo ehelkayga buuxo oo qabiilkayga iyo tolkayga buuxo, ayaan ku uri qofka maanta aan arko isagoo maamaqadan ama media usoo fadhiistay ama maamaqadan arrinkeeda ku jira oo ka hadlaya ama maamaqadan u dagaal tagow, la soco oo waxaad ogaataa in haddaday oo aad ogaato aad la socotaa inaan Qadan la soo safanayo oo aan yada u tegayo ku noqonayo. Waxaan doonayay inaan lay odhanin qabiilkeeda iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiibaa ku duulay. Waxaan doonayay inaan lay odhan ehelkii iyo familkiisa ku duulay. Waxaan doonayay inaan kiis la ii samaynin. Waxaan kiiska mar walba markhaati uga dhiganayay oo aan dadka u gashanayay tolkeed ah, 90% dad tolkeed ah. Toddobadii qof ee ugu dambeeyey ee Daraja ka mid ahayd ee Amaal ka mid ahayd ee iigu yimi gurigayga agtiisa iigu yimi, laba Habar Jeclaa baa ku jiray. Shanta kale miyay ahaa mise lixda kale waxay ahaayeen Garxajis. Gartooda waxaan u gelinayay si ay khaladkeena adeerteed u arkaan. Xamse Cire waa kii sheegayay ee yidhi aniga Qadar waxay iga diiday markii labaad garta inaan galo oo ay tiri annagaa dhammaysanayna. Amaal waxay u diiday oo ay ku colaadsatay Qadan inay tidhi haddaday inay tidhi anigu waad la socotaa qooqaaga. Haddaday waa inta ay diiday ee ka muduciday. Hadda iyo hadal iyo dhammaan, hadda iyo already hadal iyo dhammaan. Dee waan waalanahay iyo waan bahalaysanahay, dad loolama yimaado. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Hadalku wuxuu yahay meel baa la dhigaa, waa la qodobeeyaa. Aniga waxaad iga tirsanaysaan sheega. Anigu intaasoo jeer baan wax idinka tirsado aan sheegay. Waxba kaama tirsanayno. Ammaan baad iga helaysaa, se nafteedu ammaan iga helayso. Ammaan idinka heli maayaa oo waxaad tiraa ammaan idiga heli maysid, qooqaago ammaan igama helaysid. Dee waa caadi, waa gobonimo. Anigu ammaan baan idin siinaya markasta, anaa gobonimada qaadanaya. Hadaday anaa mar walba gobonimada qaadanaya, sharafta qaadanaya, meeqaamka qaadanaya, sabcadda qaadanaya. Tan arrinka.